Alxamdulilah rabb alcaalamiin, doorashadii diiwaangelintii doorashooyinka ayaa bilaabantay. Ilaa hadda waxaan maqlaynaa inay si rasmiya oo wanaagsan ay u bilaabantay. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabadii u horeysay ee doorasho inay waddanka ka qabsanto suurto gelinsay.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna waxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, xisbiga mucaaradka ah, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sida aad ka aragtaan shaashadaba maanta marti noogu ah stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka. Aan gudagalno su-aalaheena, Injineer Faysal Cali Waraabe. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo ahayd xilligii ugu qaboobeyd oo aad la kulantid laftaadu, maantana ay marayso -20 degree Fahrenheit. Marka hore kusoo dhawow qabow fara badan iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka.
Mahadsanta.
Guddoomiye Faysal, aan ka bilowno su-aalaheenna. Socdaalkii dhowaan aad ku tagtay gobollada Sool iyo Sanaag, maxaad ku soo aragtay? Maxaad kala kulantay?
Horta gobollada hore u tegi jiray, alxamdulilah. Masalan Sanaag oo kale waa markaygii 19aad ilaa 2001dii. 5 sano iyo badh maan tegin Sanaag, anigoo markaa aada uga xumaaday doorashadii 2010kii oon ku xisaabtamayey, special Ceerigaabo, oo sidan u filiya aan dhicin. Sool waxay ahayd Laascaanood, iyaga waxaan tegay ugu dambeysay bishii October 2014ka waan tegey, laakiin doorkan waxaan dheeraas waan seexday in badan, waan joogay, shirar badan waana galay. Kabacda waxaan dhaftay Xudun baan tegey. Socdaalkan wuxuu ahaana socdaal aan ugu u bixiyey socdaalka nabadda iyo mideynta Somaliland, oo nagu kuurgeliyo gobolada bariga, waxa dadku say u fekerayaan, differenceka taagan, maxay ka qabaan doorashooyinka, diiwaangelinta ayay ahayd. In fact, guulna waan kala kulmay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dad wanaagsan oo magaranaysa valueskii Soomaalinimo hayana, siyaasaddu ha iska jirtaba, ha iska taagnaatee, ixtiraamkii dadku suu lahaa iyo martida ixtiraamkii u lahaan jiray ku caanbaxnay ayaan la kulmay. Wax badan waan ka soo ogaaday wixiina. In fact, madaxweynaha markan ka baxayna waan usii sheegay, markii dambe waan u sheegay wax badan oo aanu dadkaasi tabanayeen oo dee necessary oo muhiima. Siyaasaddu halkeeda ba iska taale, way madaxweyne iga aqbalay inuu qabto hadaa la idhaaho, oo basic ah xagga tacliinta iyo biyaha iyo magaranaysa wixii horumara dalka Somaliland, inkastoo la ictiraaf wax yara haysato, inay meel kastaba gaarsiiso. Waxaan ka xumay bariga Sanaagoona teginoo abaar xumi ka taagneed ayaa jecelahay insha Allah markaan noqdo hadda in iyadan aan bariga si special ah, waqti gaara iyada aan si toos ah anoo meel kale ku leexan inaan tagaan doono insha Allahu tacaala.
Meelaha aad tagtay waa lagu soo dhaweeyey markaa oo lagu qablay?
Alxamdulilah, waa la qaabilay, waa beerxaaninay. Dadkeena wuxuu weye wuu isku garaabaa. Waxay Soomaaliya kaga uban tahay Soomaaliya, reer Soomaaliya iskuma garaabaan, laakiin inagu dhaqankeenu waxaynu yeelnay dhaqan ka gaara Soomaaliya, subculture, oo dad marka la garamo oo war taa maad sameyn oo taa sameyn, waynu acknowledge garaynaa. Marka qofku marka aragti qaladkiisii qorto, marka aad iyo aad baa gartiina waxay qaadatay, waxaa ku dhacday xagga reer Somaliland.
Waay, Xudun oo kale waxaan arkayay odayaal aad isku tuurtuuraysaan kaftiga caynkaasoo kale. Marka xaqiiqda aad isku sheegtaan, ma isu beer xaadhataan, dib ma isu salaantaan? Ma u aragtaa inay tahay arrin macquula in runta la isu sheego oo la kaftamo?
Inagu taasi ku fiican waxa weeye dadkeenu halkaa markuu soo socdo garanaysa maanta inuu ku faraxsan yahay, inuu ku cadhoonayo. Marka dadkaasi naqaskaa ku taagnaa, naqaska way ka sii daayeen. Nin suldaanoo isna aftahayna wiila socday, suldaanku si fiican buu hadlay, markii wala safgartay. Marka waxaan filayaa in halkaasna diiwaangelin oo iman doonto insha Allahu tacaala, khayrna khayr weyn baa soo socda.
Ceergaabo oo kale markaad tagtay, waxaa jirta magaalada Ceerigaabo waa gobol aad mooddo in la hagraday oo dhibaato weyn oo dhinaca horumarkii ay ka taagan tahay. Maxaa kaaga baxay markii aad tagtay Ceergaabo?
Horta waa nasiib daro, Ceergaab waxay noqotay meelihii u horeeyey ee markii magaranaysaay dalka la soo galay,
Okay.
Dalka la soo galay iyadoo galbeedka nabaddu aanay jirin, 93 meeshii nabaddu ka dhacday, nabadda u horeysay halkaas ahayd beeluhu ay ku wada heshiiyeen. Ceergaab markaa waxaa ku dhacday negligence weyn, waa la hakraday marka laga reebo madaxweynihii hore ee Cigaal. Cigaal, I remember, maruu 18 project oo geeyey Sanaagta Bari, intuu ka booday galbeedka o dhan uu geeyey.
Geey.
Waxa dhacaysa waxa weeye iyagiiba qaybsan. De wuxuu waa magaalo, waa gobol, hadday afar ilahaan afar beelood baan nahay, afarta beelood iyagu waa isku habsaamaya. Marka waxay wada lahaayeen ma wada doonanayaan. Talabaad waxa weeye active maaha siyaasadda. Dibad iyo guda waan arko, especially reer Ceerigaabo kama aha active. Marka de niman hadii hooyadii qadisaa la yidhi. Mar bay si fiican yaro 40 oday oo isku dhex jira ayaa late 2009 ka yimi Hargeysa. Madaxweynaha Riyaale anu waan casumay maalintaa, baan casumay. Waxaan u campaign gareeyey in laga dhigo zone-aha shanaad bahalka maxaa ahayd, Sanaag free zone, free zone oo la irmaaneeyo jatiyada yaryaar Laasqoray iyo Xiis iyo Maydh iyo in la irmaaneeyo, doonyihi la yimaadaan oo free zone laga dhigo sidii China ku bilaabay liberal marketka. Wuu igu ballan qaaday madaxweynuhu, in fact Riyaal waqtigaa, laakiin wuxuu igu yidhi mar aan tago anigu Ceerigaabo ayaan ku dhawaaqaya.
Waa tahay.
Markaan Ceerigaabo way igu xidhan tahay 1979 ayaan dhul ka iibsaday, waa meesha quran dhul ku leeyahay reer Somaliland.
Oh.
79 baan ku iibsaday. Marka imanka wadadiina way fiican tahay aad. Waxaan ku boorinayaana weliba reer Sanaag wadada dhista. Hadda markii hore waxay ahayd 12 saacadood bay ahayd From Ceerta to Burco maalintii 7 saacadood baan socnay.
Waa loo socon jiray.
Waddo qurux badan baa yaa soo bilaabisa inaynu markaa waxa weeye aynu gobolkaas gobolka ugu taajirsanaanaya Somaliland, isaga gobolka Saaxil la yidhaha, waa aragtidayda ayaa weeye. Wild West bay noqon doontaa sidii berigii halkan Maraykanka la degi karo kale. Marka waxaa fiican imanka dadkeena meesha u dhashay ee diaspora ah inay dhulkiina invest garaysaan baa fiican oo Hargeysa dhismaheeda iska daysaan. Imanka dadku inay Hargeysa u dhisanayaa waa taasna ma fiicna.
Waa tahay. Aan u nimaadno doorashooyinka kusoo foollay Somaliland. Shalay waxaa ka bilaabantay ilaa darrad waxaa socotay waxaa socday diiwaangelintii. Waxaa jira waxyaalo khaladaada oo la qabtay oo dib loo soci doono. Bal iyana noo soo gudbi hanaanka farsamo ee diiwaangelinta iyo codbixintu ay u socoto, qalabka la adeegsanayo technically marka laga hadlo, ma yihiin qalab farsamadoodu ay horumar fiican keeni karto oo la qaban karayo khaladaadka dhaca? Siday kula muuqataa?
Horta 2008, 2009 baa lanoo sameeyey, magaranaysaa, electronic ah, bahasha maxaa la oran jiray, diiwaangelinta ah, voter registrationka ah oo biometric ah. One of the Africa kuwii horeeyay ka mid ahayn, laakiin waanu abuse gareynay, annaga ayaa abuse gareynay, siyaasiyiinta abuse gareysay, traditional leaderska abuse gareeyey, kuwii computerka ayaa abuse gareeyey. $10 million ayaa horta la khasaariyey. Doorkan anagoo ka faa'iidaysana markaa qaladaadkii dhacay ayaanu systemka marka la keenay uu system adag yahay, waa indhaha la tusaya, facial baa la eeganayaa. Waxaan ku eednay test baanu ka sameynay, ilaa 1000 qof ayaanu ku noqnoqda qaarkood si deliberate lagu noqnoqday, way qabanaysaa. Marka waxaa yaraanaya, ma garanaysaa, ku noqnoqoshadii kaararka mid la qaadanayay. Waxaan hambalyaynayaa reer Togdheer, gobolka Togdheer oo isagoo wankii galay oo hore u qaatay. Maantana waxa si fiican bay u dhacday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan filayaa inay noqon doonto tallaabadii u horeysay ee doorasho inoo suurto gelisa, insha Allahu tacaala, waqtigeeda dhaca.
Rajo intee laeg baad qabtaan, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, in aad xilliga noqotaan xisbiga talada waddanka haya marka doorashooyinka la gaadho? Rajadiina waa sidee?
Horta waxa weeye, in fact, xusbi ahaan maanta xusbiga waa untested, xusbi la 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 lasoo marin maaha. Labada xusbiga kaleba midna baarlamaankiibuu xukumaa oo de recordkii baarlamaanka ayaa horyaala, midna executive-kii buu yahay. Marka labadaba waa laba Magaranaysa lasoo taskareeyey xusbiga. In fact, aanu xusbi ahaan imanka recordka fiican ku leh as a party Somaliland la yidhaha waxa weeye safe net, badbaadada Somaliland marka la isqabsado, haddii compromise-ka keena, ilaa nabadii civil warka ka shaqeeyey, international adduunka ku xidhan, aanu qasigiisu yahayn kursi, qasigu yahay nation building, inaan qaran sameyno. Horta waa xusbigeega. Marka anaga nagu jirta, anagana jirtaa kartideeda saan uga faa'iideysan lahayn waktigan xaadirka. 15 years baa noo buuxsamaya, alxamdulilah rabbil caalamiin, August soo socota. Marka haddee shacbiguna wuu noo rahman yahay oo wuu noo daynsan yahay, laanno laba jeero horeba ayaa magala xusbigu ahaa si oon lagu joon lanagu ridin background xumaan iyo inefficiency iyo sumcad xumaan. Aan waa xusbi wanaagsan, waa guddoomiye wanaagsan, laakiin la raacinaya, laakiin kelmad laakiin
Maxaa laydinku naanasay marka laakiin taas?
Laakiin waxa weeye, mar waxaa lahayn waa dhalinyaro, mar waxaa odayaal baa jooga meeshii, mar waxaa jira, magaranaysaa, Riyaal waqtigiisana reason kalaa jirtay, Riyaal waqtigii, magaranaysaa, Sirayna veteran ahaayo, mar dhacay, mar labada ku dhaco, sumcad xumaan bay nagu noqonaysaa. Marka waxyaasa la xiirinayay. Marka maanta laakiin meel lagu gabadaa ma jirta. Is our time baan filaya, insha Allah taala.
Doorashooyinka kusoo foollay Somaliland shalay waxaa ka bilaabantay ilaa darrada waxaa socotay door, waxaa socday diiwaangelintii. Waxaa jira waxyaalo khaladaada oo la qabtay oo dib loo soci doono. Bal iyana noo soo gudbi hanaanka farsamo ee diiwaangelinta iyo codbixintu ay u socoto, qalabka la adeegsanayo technically marka laga hadlo, ma yihiin qalab farsamadoodu ay horumar fiican keeni karto oo la qaban karayo khaladaadka dhaca? Siday kula muuqataa?
Horta 2008, 2009 baa lanoo sameeyey, magaranaysaa, electronic ah, bahasha maxaa la oran jiray, diiwaangelinta ah, voter registrationka ah oo biometric ah. One of the Africa kuwii horeeyay ka mid ahayn, laakiin waanu abuse gareynay, annaga ayaa abuse gareynay, siyaasiyiinta abuse gareysay, traditional leaderska abuse gareeyey, kuwii computerka ayaa abuse gareeyey. $10 million ayaa horta la khasaariyey. Doorkan annagoo ka faa'iidaysana markaa qaladaadkii dhacay ayaanu systemka marka la keenay uu system adag yahay, waa indhaha la tusaya, vaginal baa la eeganayaa. Waxaan ku eednay, test baanu ka sameynay, ilaa 1000 qof ayaanu ku noqnoqda qaarkood si deliberate lagu noqnoqday, way qabanaysaa. Marka waxaa yaraanaya, ma garanaysaa, ku noqnoshadii kaararka mid la qaadanayay. Waxaan hambalyanayaa reer Togdheer, gobolka Togdheer oo isagoo wankii galay oo hore u qaatay. Maantana waxaa si fiican bay u dhacday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan filayaa inay noqon doonto tallaabadii u horeysay ee doorasho inoo suurtagelisa, insha Allahu tacaala, waqtigeeda dhaca.
Rajo intee leeg baad qabtaan, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, in aad xilliga noqotaan xisbiga talada waddanka haya marka doorashooyinka la gaadho? Rajadiina waa sidee?
Horta waxa weeye, in fact, xusbi ahaan maanta xusbiga waa untested, xusbi la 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 lasoo nasoo maray maaha. Labada xusbiga kaleba midna baarlamaankiibuu xukumaa oo de recordkii baarlamaanka ayaa horyaala, midna executivekii buu yahay. Marka labadaba waa laba magaranaysa lasoo taskareeyey. Xusbiga in fact aanu xusbi ahaan imanka recordka fiican ku leh as a party Somaliland la yidhaha waxa weeye safe net, badbaadada Somaliland marka la isqabsado, haddii compromise-ka keena, ilaa nabadii civil warka ka shaqeeyey, international adduunka ku xidhan, aanu qasigiisu yahayn kursi, qasigu yahay nation building, inaan qaran sameyno. Horta waa xusbigeega. Marka anaga nagu jirta, anagana jirtaa kartideeda saan uga faa'iideysan lahayn waktigan xaadirka. 15 years baa noo buuxsamaya, alxamdulilah rabbil caalamiin, August soo socota. Marka haddee shacbiguna wuu noo rahman yahay oo wuu noo daynsan yahay, laanno laba jeero horeba ayaa magala xusbigu ahaa si oon lagu joon lanagu ridin background xumaan iyo inefficiency iyo sumcad xumaan. Aan waa xusbi wanaagsan, waa guddoomiye wanaagsan, laakiin la raacinaya, laakiin kelmad laakiin.
Maxaa laydinku naanasay marka laakiin taas?
Laakiin waxa weeye, mar waxaa lahayn waa dhalinyaro, Mar waxaa dee odayaal baa jooga meeshii. Mar waxaa jira, magaranaysaa, Riyaal waqtigiisana reason kalaa jirtay. Riyaal waqtigii, magaranaysaa, Sinayna veteran ahaayo, mar dhacay, mar labada ku dhaco, sumcad xumaa bay nagu noqonaysaa. Marka waxyaasa la xiirinayay.
Waa tahay.
Marka maanta laakiin meel lagu gabadaa ma jirto. Is our time baan filaya, insha Allah tacaala.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, iminka xidhiidhka, maadaama aad tahay guddoomiye xisbi mucaarad, adiga iyo madaxweynuhu xidhiidhkiinu siduu yahay?
Anuu horta mar kastaba ilaa Cigaal markuu joogay waan taageeri jiray. Anuu waxaan jeclaa inay constructive, ma taqaannaa, inuu noqdo opposition ku jiqsi iyo waxa anaa ka saarnay meesha. Cigaal markuu joogay waxaa la odhan jiray, "Ah, Faysal Cali Waraabe meerinuu doonaya." Markaa wardaysta.
Waa tahay.
Markaa Riyaal marka la dooni jiray waxaa la odhan jiray waa substation.
Waay.
Kan markaa ina wardaaya, mar waxaan ku guuraa loo dhisay, waxaan lacag baa la siiyey oo dadkeenu. Laakiin anu mar kasta waxa weeye qasdigaygu waa in dalku jiraa weeye, dowladda wixii la caawiyaa weeye. Intaanu aanu qabto dowladda Somaliland ilaa 92gii, ilaa 92gii nin uu qabtaa ma jiro.
Waa tahay.
Waxaan mar kasta every summer waan baxaa, waxaan qadiyada Somaliland baan adduunka soo iibiyaa. Maraykan waan tagaa, international waa aragtay shirarka waan galaa.
Meelahaasaad marmartaa.
Marka waxa weeye anu markaa xiriirkiyagu de waa dowladdu, waxaan leenahay wax common ground baan leenahay, ama mucaarad ama Dan guud baan isku leenahay.
Dan guud aad isugu timaadaan. Waayahay, khadka telefoonka dad baa nagula soo xiriiri doona, Faysal, oo su-aalo ku weydiin doona. Aan eegno telefoonkan ugu horeeya. Dhegeysta, haddii aad maqlaysid, marka hore magacaaga oo saddexan.
Cabdullaahi Maxamed Jaamac baa magacayga.
Xaggaad joogtaa?
Magaalada Boston ee gobolka Massachusetts, dalka Maraykanka.
Waa tahay, su-aashaad noo soo gudbinaysid, tafadal.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Mudanaha na waan salaamaya, Faysal Cali Waraabe. Waxaan weydiin lahaa, aniga waxaana nin reer Jubbaland baan ahay oo haddana Soomaali ah. Waxaan weydiin lahaa Somaliland, waan wararkooda waan daawaday, especially Faysal Cali Waraabe, ma ay jecla inay ka yani maamul gooniya ka noqdaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidaas si ka daran, Soomaali weyntu inayna ogolayn, raallina ka ahayn Somaliland inay gooni u go'do, ma og yihiin oy Soomaalidu aragto dembi qaran iyo treason waddanka laga galay haddii la kala gooyo? Su-aashayda waa noocaas.
Marka waxaad leedahay, Faysalow, maxaad Soomaaliya uga go'aysaan miyaa su-aasheedu biyo dhaceedu?
Ha, biyo dhaceedu waa saa, laakiin iyagii oo yani Somaliland baynan ileeyihin Sool iyo Sanaag iyo Cayn nagama go'i karaan.
Waaya.
Soomaalidii weyntina waan ka go'aynaa bay leeyihin.
Aad baad mahadsan tahay.
See macquul tahay arrintaas?
Aad baad mahadsan tahay, Faysal. Ninkan su-aashiisu wuxuu biyo dhacaysaa haddaad Sool iyo Sanaag diidantineeda ka go'aan, idinkiina aad rabtaan inaad gooni u go'daan, waa sidee?
Doorta Sool iyo Sanaag dad baa wada dega, ma ogtahay? Waa kanoo waa dad baa wada dega, reer quran ma leh, reer quran ma leh. Somaliland waa isku mid, amba way wada guyi amba Soomaaliya ku darsami doontaa, wax la jarjara maaha. Laakiin waxa weeye anuu Jubbaland aad sheegaysa xitaa adiga waa ka go'ay, Soomaalida kale oo Jubbaland la baxay, Puntland ba la baxdeen. Laba waxaan iskula nimi laba xidigoodoo xidigteeda waa midaysan tahay, tiini baad jarjaraysaan. Marka adigoo Muqdisho ka go'aya oo Soomaali ahayd, dee aniga oo Somaliland ahaa, waddan kale ahaa, inaad igu jiraan maxaad nooga go'aysaa?
Waa tahay.
Male. Marka waxay la tahay labadii edaa qaldane, Jubbalandna wax suurtageliya maaha, runtaan kuu sheegaya.
Aad baad Waaya, aynu su-aalaheena dib ugu noqono marka. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, hadal aan dhawaan ka dhageystay wasiirka duulista iyo hawada sare ee Somaliland ayaa waxa uu u dhacayay in dadka Soomaalida ah ee jooga Somaliland ee wata baasaboorka Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigay wasiirka Saxadiid Cadaani, in looga baahan yahay inay sharci ku joogaan Somaliland, haddii sharcigu ka dhacana ay markaasi tahay in immigrationka ay iska xadiriyaan oo ay la socodsiiyaan in sharcigoodu dhacay. Qodobkaasoo kale markaad xisbiga mucaaradka eegtaan oo aad si fiican u bandhaysaan, sidee u aragtaan? Aragtidiinu maxay noqonaysaa?
Horta arrintu ma ahayn dee arrin wasiir ku kooban, waxay ahayd go'aan dowladeed oo Khamiistii ka horreysay fadhiisteenoo waxaa la soo saaray markaa socdaalka ajnabiga iyo dadka jooga Soomaaliya ee Somaliland ajnabiga ah, waana iyaga loo khafiifiyey.
dowladeed
Dee dadka kale ee magaranaysa marka iyaga kale $15 laga qaadaa la yidhi.
Fiisada ha la siiyo. Laakiin dee waa caam, wixii aan Somaliland u dhalan oo dhanay ayaa weliba Soomaalida asxan baa loo sameeyo. Anaa meel dhunta ku yidhi, war Puntland baa ka qaada 15e, yaa layna mooday inagu inaynu nahay dowlad goboleede, amba ka badiya amba ka yareeya. Anaaba kula taliyay maanta dowladda. Dee Jabuuti ba $90 baa laga qaaday markaan galay. Marka dee mar haddaanu anagu la soo noqonay goonistaagigii Soomaaliya, dee waan u khafiifinaa, lacagna waa laga qaadayaa. Dee fiisa waa la siinaya.
Hargeysa waxaa ka buuxaa, Faysal, Ethiopian sida la sheegay, anu maan arag, laakiin dad aada u Ethiopian, weliba u badan qowmiyaddan Oromada. Dadka waxaa maskaxdooda kusoo dhacaysa sidee Soomaalidii Soomaaliya ay isla ahaayeen reer Somaliland looga qaadaya lacago ama loo odhanaya wayna sharci ku joogtaan, qowmiyadda Oromada Etoobiya ka tirsanna ay u dhex mushaaxayaan dhulka Somaliland.
Waa laga qaaday iyagana, waa lagu soo rogay.
Iyagana waa laga
Ka Jabuuti waxaa laga qaadaa $30 Ala head.
Waa tahay. Qofka Jabuuti Waay.
ka imanaya. Marka kuwana waa lagu soo saaraya dadka yimaada wadada horta illegal. Halkan hal 11 milyan baa jooga halkan lagu yidhi Maraykanka oo kusoo diray oo kusoo galay bilaa sharci. Dad bilaa sharci kusoo galaa dee meel kasta adduunka ku jira, laakiin qofkii sharci kusoo daraa lacagta waa laga qaadaa. Ilaa kaa Soomaaliga ee ka yimaada Jabuuti 30. Ana madaxweyne la hadlo yidhaa waa dad soo xagaabaxaya Soomaalida, 30-ka ka yareeya. Anaa madaxweynaha uu la tegay Januaryda hore, moogti.
Waa tahay. Waxaa jirta siyaasadda iyo masiirka cusub ee Soomaaliya. Sidaad la socotid, waxaa maalmahan ka socday shir ballaaran uu ka socday magaalada Kismaayo. Waxaa madaxdii Soomaaliyeed isugu timi ay markaasi eegayeen mustaqbalka hiigsiga sanadkan aanu ku jirno in ay samaystaan laba gole ama laba aqal oo aqalka sare iyo aqalka hoose la yidhaahdo. Si kastaba ha noqotee, siyaasadda Soomaaliya siday kula muuqataa, Faysal Cali?
Walahi Soomaaliya waa nasiib daran tahay. Waxa weeye Soomaaliya waxaan ka socda wax iyagu ay leeyihiin maaha, dushaa lagaga keenay. Wax Soomaali leedahay si kaayagoo kale homemade reconciliation dhexdooda ah maaha, fikrad iyagu ay keeneen maaha, waa fikrad Soomaali lagu baabiinayo. Soomaaliya shan lix madaxweyne yeelata oo sidii magaalada Etoobiya oo kale oo kale ah qoomiyado, in qabaa'ilkiina qoomiyado laga dhigaa. Soomaalida waa geed qura oo laama ka baxeen, branches, Daarood, Isaaq, Hawiya ka baxeen, laakiin qoomiyado ma kala yihiin. Marka in maanta Soomaaliya la yidhaha qoomiyad ha laga dhigo oo weliba ay wadamadii jaarka ahaa
oo qowmiyad waliba calan ay
oo qaybaysato, dee horta waa inagu ceeb weeye. Wax suurtagalna maaho. Dee imanka Jubbaland oo kale dee inay suurto gasho maaha oo dadka voicelesski, dadkii majority-gii voiceka lahaa in dusha dowlad dusha laga saara maaha. Waa xaqdara ka socota. Dhulkii Juba la odhan jiray Upper Juba iyo Lower Juba ee dadka u badnaaheen dadka dir iyo dhig iyo midflaha, in la jarjaro, laga xoog bato, waa lagaa xoog badan, waa lagaa qaylo badan yahay, de waa xaqdaro. Dadku marun buu kici doonaa, waxaan cadaalahina ma soconayso.
Waxaan yaa kor ka wada marka, ma bulshada caalamka?
Waxaa ka horta waa Soomaali oo ku jirtaayoo dad baa shaar soo toshay, shaar islaan shaarkaas ay dadka isku fiican ayay Soomaali o dhan doonayeen loo geliyo. Wata dee markaa Gaalkacayo waxay dhibaata halkii laga bilaabo meesheeda ku bilaabanta. Maanta Gaalkacayo hala qaybiya noqotay, waxaana keenay qorshaha maabkaa lagu soo sameeyey Garoowe ee Garoowe protocol, Garoowe 1, Garoowe 2 la yidhaha, road mapkii baaba Soomaali buu ahaa. Maanta wataa Gaalkacayo xabad joojin ba ka socota. Kismaayo ma degana. Marka waad aragto waa isku dilaya. Beledweyne waa maqasho, saddexdii gobol ee la siiyey Shariif Xasan, haddana qolo kala tiri waxaan ka samaysan qayb.
Qayb baan
Marka hadde waxaan waa fawda, waa fawda. Arrinta Soomaaliyana ma Etoobiya iyo Kenya iyo Maraykan iyo ma samaynayaan. Waa inayn maanta innagii baa joognay, waa inaanu ka qayb galaa, kilaka shana ka qayb galaa, waa in caqli Soomaaliyeed U shaqeeya oo fikir Soomaali shaqeysa.
U shaqeeya. Waaya. Bal aynu eegno mar kale dhegeystahan kale oo isaguna telefonka inoo soo diray. Magacaaga saddexaad marka hore, saaxib.
Magacayga Farxaan Axmed Nuur baa la yidhaha.
Waaya, xaggaad joogtaa? Minneapolis mise gobollada kale?
Waxaan joogaa Oklahoma City, Oklahoma, Maraykanka.
Waayahay, su-aasha aad usoo gudbinaysid guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo maanta marti nooga stuudiyaha, soo daa.
Marka hore waan salaamayaa guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe iyo adiga Cali Cabdi Xadhaadhe. Waxaana magacayga kaan kuu sheegay weeye, waxaan ka tirsanahay madasha Sigisti oo aan kasoo hadlaya iminka. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, Salaan ka bacdi, 15 sannadood muddo ah ayaad siyaasadda ka dhex muuqatay, Faysalow, oo aanu aad iyo aad ula soconnay. 15-kaas sannadood waxaad moodaa aftahamo fara badan iyo karti badan baanu kugu baranay, laakiin xoog doofaar lagu eriyey inay noqotay. Anigu waxaan ahay nin waqooyiga ka soo jeeda. Siyaasiyan siyaasaddaada ma taageersanin, laakiin shaksiyan ayaan ahay dadka aad iyo aad uga hela waraysiyadaada oo dhegaysta. Suuragal ma tahay 15 milyan oo Soomaaliya inaad madaxweyne u noqoto oo aada xukunto, taariikhdan aad ku gasho sidii Abraham Lincoln oo kale?
Horta waad mahadsan tahay. Waxaan ku idhi "Charity begins at home" baa la yidhi. Waxay ka bilaabantaa wax kastaba gurigaa. Markaan gurigan Soomaaliya hagaajiyo, gurigeena maxaba waqooyiha o dhan Somaliland ba laynu odhan jiray, carabka u diidina waa taariikhdeyniye. Somaliland markaan hagaajino, anigu waxaan diyaar u ahay Somaliland markaan hagaajino aan dowlad adag oo cadaalad ku dhisan aan sameyno, Soomaaliyana aan gacan ka geysano, inagoo sidii 60-kii laba administrationa oo jira inaan wada hadallo, aynuna teeba khayr inagu jira, ma waxbaynu isku darsanaa, wax wada yeelanaa, mise laba wadanoo walaalo ah, separate, laakiin meela ka saa maala military alliance oo kale leh ayaan noqonaa. Taanu wadaa. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala haddaan ku soo baxno doorashada 2017-ka ina ugu dambeyn 2019-ka arrinta Soomaaliya dhamaata. Iminkana waxaanu diyaar u nahay Soomaaliya inaan wax ka qabanaa oonan meesha fadhiine. Marka waxa weeye, haddaan arko inay tani hagaageen reer Somaliland, dhowr jeer waan ku hanjabay, haddaan doonayn qaran noqotaan, taa la doonaya Soomaali weyn baan ka shaqeynaya baan ku idhi intay nolosha ii hadhay, leanna anu waxaan u baahanahay inaan qaran helo, caruurtayda qaran hesho, caruurteeda halkan joogta qaran hesho, kuwa Carabta jooga qaran helano, sharaf Soomaaliya ama mid midaysan yeelano, ama laba wadanoo walaalaa oo sharaftiisa soo ceshada. Maanta adduunka sharaf la'aan baynu ku noolnahay. Sumad iguma taalo, la odhan maayo ninkaas waa reer Soomaaliya marka, ama inantaasi waa reer, waa Soomaali baa la leeyahay. Marka inaynu arrintiina aan dhammaysano, Somaliland nabada oo wanaagsan oo barwaaqi dhibaato Soomaali uma aha. Haddaan laakiin na tustaan inay ka sii fiican tahay laba Soomaaliyeed oo si 60-kii wax isku darsada, intaas ka sii fiican haddaan ku qanacdo, we are ready. We are diyaar. Laakiin marka waxa weeye horta aynu tan adkayno, Somaliland adkayno, taynana gacan aan Soomaaliya gacan ka geysano. Laakiin dad anugu waxaan ahay Somali nationalist baan ahay, nin Soomaali diidan mahi. Waxaan ku koray heesihii Soomaali weyntaan ku sheeray, waxaan ku koray kuwii shanta Soomaaliya isku yeerayaan ku soo barbaaray. Waxaa keena un maamul xumadii iyo cadaalad xumaantii ee Soomaaliya keentay ayuun bay noqotay by product go'aankani iyo atrocitygii dhacay, genocidekii dhacay ee waxba la xiirin ayaa keentay. Anu 14 jir baan ku tegay Xamar, halkaasaan saaxiibyada way ku badan yihiin. Somaliland 93 way igu horeysay. Marka waxa weeye walaal, horta tan aan tayna hagaajisano oo reer Somaliland wixii ha hagaajisato, inagoo midaysan sidii 60-kii aynu ka fekerna mustaqbalka carruurteena.
Mahadsan. Waayahay, aan ku soo noqono isla su'aalaheeni. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, waxaa sanadihii u dambeeyey ka jiray dhinaca Sool dhaqdhaqaaq Khaatumo oo tiri maamul baanu samaysanay, dagaalla ka dhacdhacay eriyada. Ka xisbiga mucaarad ahaan oo kale, markaan Faysal ahaan su'aashaa ku weydiiyo, waxaad tigtay dhulkii qaybo ka mid ah, dadkiina waad la soo sheekaystay. Niyaddaada ma ku jirtaa in waan waan nabadeed laisugu yimaado oo laisu hor fadhiisto oo dagaaladan iyo xabadahan dhacaya la joojiyo oo miiska wada hadallada laisugu yimaado? Maxaad odhan lahayd?
Waxa weye horta anuu horan ugu jiray. Waan is aragnay qolada Khaatumo, waa is aragnay Cali, waa is aragnay Cali Ciise Cabdi, waa is aragnay ina Saleeban Cabdi Madoobe Tanzania isku aragnay. Iminkana waa tan tegey dhulkii. Waxa weeye horta marka hore siyaasaddu waa gaar, laakiin horta in dadkii reer miyiga ahaa ee wada dhashay in la siyaasadeeyo, xoolihii aanay wada daaqin, in taa horta laga gudbo oo la heshiiyo. Waa ti Caynaba la fadhiistay. Xaqan way ku yimi qoladii la odhan jiray reer kala bayd Baarasamey way yimaadeen, Barkhadkii waa yimaadeen. Marka waxa weeye horta in la sameeyo nabadda hoosta laga soo dhiso, siyaasadda ha loo soo bixi. Aniga Cali Khaliif waxaan isku haysanaa Soomaali aan ku darsanayo aan ku darsano, laakiin wax la isku dila maaha. Waxa weeye wax laga debate gareyn karayo, waxayna ka debate gareyno ee weye. Marka imika waxaan doonaynaa horta marka hore in doorashada la wada galaa oo magaranaysa dhulka Dhulbahantahoo kale, Warsangeliga barigiisoo kale ay qaataan diiwaangelintii oo decision making soo galaan, systemkii ay soo galaan, in halkii dood ka socota waxa weeye waa administrationkii. Marka anagu dhexdeedii horta kow aan cadaalad ku qaybsano power sharingkii, secondly aan ku doodno, aan anagoo midaysan amba ku midaysan inaan Soomaali wax la yeelano oo iyaguna qanciyaan, amba aanu aan qancino inaan gaar u noqono, aanu Soomaali la fadhiisano. Laakiin intaanu kala maqmaqannahay dhibaato baa dalka la keenaya. Markaasoo maanta iskuule ma leh xaggan, magaranaysa, Saalex Dheer ma leh. Waad aragtay xuduudda kale galbeedka o dhan iskuullada ka samaysan. In dadka maatida ah la siyaasadeeya oo la ransom loo haystaa oo kursi lagu gaadhaa dee horta ma fiicna. Marka waa diyaar baanu ahay. Iminkana waa noo wada socda hadalladu. Dowladda bil 5-teeday tegeysaa, February ayay tegeysaa dhulkaas oo dhan, sidii maamulka si doorasha uga dhici lahayd, laga dhigay climate wanaagsan oo conducive ah in laga dhigi lahaa. Marka iyaguna way dhaarsan yihiin inay diiwaangelinta qaataan, ismuujiyaan. Yani waa beeli beela waaweynaa in la yidhaaho, magaranaysaa, food ma lihidin, waa ku ceeb. Marka qofku dibadda hadduu guri ka taagan yahay, waxba kama gudihiisa wax ka socda ma ogaa.
Waaya.
Marka
Marka Cali Khaliif toos maydin wada socda caynkaas?
Halkan saaxiib baan nahay Cali Xali, we are together, waa saaxiib baan nahay.
Saaxiibo isku dhow baa tihiin oo sheekaysta.
Saaxiib waa kaftanaa, waa sheekaysanaa, waa xidhiidh leh baan nahay.
Oo xidhiidh leh. Waaya.
Inaan lagu duulaana ma fiicna.
Waa hagaag.
Duulimaadku adan male. Nin kan yar iska tegayoo tuulo yar iska jooga muxuu ku dhibaya? Nin qof qaldana tol looma sameeyo, waa la isolate gareeya.
Waa hagaag.
Marka laakiin haddaad ku duushid qabiilka xanaaqaya.
Waa tahay. Su'aal kale oo kaftana baan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Dhowaan mar aad meel ka hadlaysay, Hargeysa inay ahayd baan qiyaasaya, waxaad aada ugu meysatay ood ku tuurtuurtay salaadiinta guud ahaan Somaliland. Waxaad tiri salaadiintu waa niman sidii fanaaniintii marba meel ka soo buraanbura ama ka heesa oo kale. Arrinta xaal ma ka bixisay mise waxa Ah.
De horta fanaaniinta ma odhan, fanaaniinta kuwa fiican. War islaam waa jira baraanburo oo aroos kastaba waxay jecel yihiin uu sheega.
Buraanburo baa tiri. Waa tahay.
Anuu waxaan ku garaaday salaadiinta suldaankii Warsangeliga, Garaad Jaamac, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamedkii Arab. Anuu raggaasaan waqooyi u garaadsaday.
Waa tahay.
Yani inay suuq wax ku cunaan bay ka xishoon jireen. Madaxooda qaar baan la arki jirin. Imika markasta cumaamad yar soo qaato tiri $4,000 hadda iga xigtay aanu suldaan noqdo. $4,000 haddaan $4,000 qaatoon, ciyaal inta dad soo igu shuba cumaamadii halka qaato, meel kasta way taagan yihiin.
Gebigaba.
Sidii limousine-kii, diyaaradii tagaasi limousine-kii ayay airportka taagan yihiin.
Lamsiinka ah.
Kolba ninkii soo degay guddoomiyaha ayay leeyihiin adaa wax ku dhaama ma jiro. Marka kelmadda ayni rabbi way ku habboontay. Ma waxaad aragtay weliba de maaha salaadiinta Soomaaliya, waa kuwa Somaliland.
Waa tahay.
Meel kaleo suldaan ka hadlaya, salaadiinka aad waxaan u jeclay Puntland, moogta ismada yidhahaan.
Waa tahay.
Marka ay dantaalay ayay shiraan, danta halkay ku dhuftaan. Kuna waa kala wada dan, maalinba waa brigade, maogta, maalinba midba u hadlaya.
Mhm. Waa tahay.
Marka xusbigayga bixda soo farageliyeen.
Waa tahay.
Ilaahay baan kuu dhaariyay, xusbiga 15 sano jiray ee intaas jiray, intaa doorasho galay, ayaa haddaan reer hebelnahay iyo reer hebelnahay, disgusting adeer. Marka meel
Marka dastuurkii sharciga lagu dhaqmaad leedahay oo gurigiina ku ekaada.
xeer buu leeyahay. Dee
Waa tahay. Arrinta kale ee iminka la leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland markay wada hadli jireen siyaasiyiinta inta badan isu iman jiray, waxaa jirta feker kale oo odhanaya in odayaasha ama salaadiinta Somaliland iyo odayaasha kale ay soo hor fadhiistaan.
Anu waaban layn lahaa.
Kaas maxaa samayn lahayd?
Anu inta soo qabtaan xabad ku dhufan lahaa.
Kuwii kuwa Somaliland mise?
Kuwa Somaliland.
Waay.
De maxay dee kaalintiisa maha, waa weakness dowladeed.
Kaalintiinni maaha baad leedahay.
Institutions baa jira, arrimaha siyaasadda garanaya. Suldaan aan weligii talin oo cumaamad yar qaatay oon siyaasad garanayn oo sida loo wado negotiate garanayn muxuu ku hadlaya? Hungur baa wadee, ma dan buu wadaa? Anugu haddaan soo baxnay suldaanku meeshiisu ku soo noqonaya haddii ala xusbiga suldaan dambe oo siyaasad ka hadlaya arki maysid.
Haddiiba aad noqotid
Haddaanu xisbiga soo baxo, amba aanu noqdo, mid kale ha noqday, hadduu xisbiga soo baxo sharci baan u samayn.
Ha. Ha.
Qofku waa inuu suldaanku suldaankiisa ahaadaa, wadaadku wadaadkiisa ahaadaa, siyaasi siyaasigiisa ahaada. Waxaan isku qasbay waa central authority baa jecay.
Ah, in la kala saaro. Waayo. Guddoomiye Faysal, inagoo waqtiga ka faa'iidaysan oo gabagabo ku dhow wareysigeena, mararka qaarkood ma ku soo dhacdaa sidii booqashadii hadda aad tiri waxaan u bixiyey booqashadii nabadda, socdaalkii nabadda oo kale ee aad goboladan ku tagtay, ma is leedahay mararka qaarkood ma ka damqataa waxa Soomaali haysta iyo dhibka? Ma istiraahdaa alla ilaah inaad Muqdisho ka degtid ama meelo kale tagtid oo dadkan tiraahdo bal sidan isu dhaama? Oday Soomaaliyeed baa tahay. Mararka qaarkood sidaa ma ku fikirtaayo, ma ka damqataa?
Haddaba kama farmaadley.
Waay.
Horta Muqdisho ka degi maayo.
Ah.
Dee Muqdisho you don't know who is killing you.
Ah.
Waa isku qarxinaya.
Interest.
Laakiin imika kama talalihi. International community waa ka taliya, way weydiiyaan. Tii dhaweyto dhaweytaheed siyaasiyiinta Soomaalida kuwa doonaya inay wax ka noqdaanna waan ballan baanu qaar badan leenahay. Imanka intaanay tegin meeshan Turkigana waa qaar badan ballansannahay wixii tala ah anu marna kama farmadhnaado.
Waay.
Laanna waxa weeye de waa jirkaygii anugu gurigaaga oo gubanaya, jaarkaaga gubanaya inaad daawata maaha. Haddaan anugu soo bixi lahayna goosha Hargeysaan ku qaban lahaa, haddaan 2000 doonan lahaa Hargeysaan halkaa ku qaban lahaa.
Halkaa Waad mahadsan tahay. Bal dhegeystahan u dambeeyey telefonka inoo soo diray aynu magacaaga oo saddexan marka hore.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiwahaab Cabdilaahi Ibraahim.
Xaggee joogtaa, Cabdiwahaab?
Waxaan joogaa Chicago, Illinois.
Illinois. Su'aashaada bal soo daa.
Niyo horta waan salaamayaa mudane Faysal Cali Waraabe. Waxaan ahay niyo nin ka soo jeeda gobolka Awdal. Su-aashayduna mar waxaan ahay nin inta badan aaminsan in federaalka Soomaaliya noqdo waqooyi iyo koonfur oo unity-ga saa loo raadiyo. Laakiin su-aasha aan u qabo mudanaha waxa weeye su-aal loo kala oo ku saabsan customka loo yacdo. Waxaan ogsoonnahay xilligii dowladdii kacaankeeda Soomaaliya o dhan la dagaalantay in dadka muwaadiniinta Soomaaliya sii galaya iyo kuwa soo baxaya midnaba cashuur la weydiin jirin, xitaa dadka Jabuutiyaanka inaan la weydiin jirin fee, si dadka Jabuutiyaanka loo dareensiiyey inay Soomaali yihiin. Laakiin maanta waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ama reer Somalilandba ee customkaa dhaafaya in $30 iyagoo Somalilandiisa markay sii galayaana $30 laga qaado, markay soo baxayaana $30 laga qaado. Kuwa Jabuuti iska badaa, because siday doona waa loola dhaqmo.
Waay.
Maana waxaan ognahay inuu Faysal yahay xisbiga mucaaradka, ma aragno waxyaalaha noocaasa xisbiyada mucaaradka oo ka hadlaya. Markaa fikradda waa arrinkaa ka qabo iyo wuxuu nagu kordhin karaa ayaan weydiin lahaa.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Hadda watan ku darayay sheekadaydii public uguma hadlin, laakiin madaxweynaha toos January 13-keedii 2000 magaranaysaa 15-ka waanu la tegey. Madaxaa uu qabsaday, isna wuxuu yidhi oo malacag baa laga qaadaa maba iska qoridiisu. Arrintaasi waa arrin aada u foolxun. Dadkeena dad soo xagaabaxaya oo masaakiin amba caafimaad u tegaya, waa arrin aanu jecelnahay marka insha Allahu tacaala inaanu arrintaasna aanu dabagallo si loo joojin lahaa. Tan federaalka aad leedahay Soomaaliya iyo Soomaaliya federaalka ha noqoto, way qurux badan tahay, laakiin waxa weeye waxaa iyadana waxaa barbar taala two separate states walaala ah oo isberber yaalana. Anigu taasaa ila muuqatay kasii qurux badan tahay. Waa option iyadana iman kara, option iman karaa weeye kaa qudhadiisu. Laakiin waxaan marna aan soconayn 4.5 iyo magaalanaysaa madaxweynaha qaata iyo caasimadda qaata iyo waxaas waa nonsense. Waa in two entities si 60-kii loo tarta loo wada hadlaa. Equal states ayaanu ahayn 60-kii, baarlamaan leh, ra'iisul wasaareyaal leh, waa in hadalku halka ka bilaabmaa. Laakiin qoladan marka gacan kurmiska dibadda lagu soo sameeyey, waqooyiba aan garanayn dowlad ahaan jiray, imanka aan garan waxaynu ahaan jirnay inaan dal ahayn dafirisa, in xasuuq yimi dafirisa, in hadda aynu nahay de facto state dafirisa, a state of denial, dee wax nabad laguma gaadho.
Waa tahay. Aad baad mahadsan tahay. Anoo ku siin doonaa kelmadaada inaad usoo jeedisid dadka ku dhegeysanaya ama ku daawanayaba. Waxaan jeclahay inaan dhinaca siyaasadda baynu in badan ka wada hadlaynay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, aan ku weydiiya su-aalan siyaasad ba ahayn. Facebook ma leedahay?
Waniba bahalka waa la isku caaya baa la yidhi oo waan leeyahay oo waan eegaayo.
Waa tahay.
Laakiin kama jawaabo.
Waa tahay.
Bahalkaasi.
Waa tahay.
Waxaa la yidhi waa qof wuxuu doono ku soo tuuraayo.
Laakiin account baad ku leedahay.
Account baan ku leeyahay.
Marmar waad yar gashay.
Qaarna way sheegtaan.
Waa tahay.
Qaar anu tan imankaan qamiiska xidhanahay ayuunbaa saxa. Kuwa kale waa qaar is sheegtay. Laakiin Twitterka hadda dhowaan doon inaan furto. Twitterka more safe.
Twitterka more safe. Waqtiyada kale aad firaaqada haysatid ee aad siyaasadda doonaysa inaad ka nasatid, ciyaaraha kubadda cagta oo kale layskaga hor yimaado Yurub oo kale ma daawataa? Maxaad ku madadaaltaa?
Horta anu from the day iskuulkaygii bookish baan ahay.
Waa tahay.
Waxbaan akhriyaa.
Waa tahay.
Iminkana weligiina markaan joogi jiray Xamarna weliga maqaaxi ma fadhiisan. Waxaa la odhan jiray, "Waar guriga lagaa hagaaji, ka soo baxa."
Waa tahay.
Waxbaan akhri jiray. Iminkana waqti ugu kala samaysay waqtigan waan cibaadaystaa. Ilaa laba jeer baan Qur-aanka dhameeyaa bishii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waa tahay.
Bishiina at least book waan dhameeya. Marka anuu waxbaan akhriyaaye, Kuma fiicni xagga kubadahana, waaban iska baktiya, marka kuma kala aqaano guruubyada ciyaaraya, time uma helo.
Waa tahay. Waayahay, dhegeystaan baynu soo dayn doonaa mar kale, dabeetana waynu soo gabagabaynaa barnaamijkeena. Waa kuma ninka? Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga saddexan iyo meeshaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faisa Ibrahim, waxaan joogaa Lewiston, Maine. Gudoomiyaha iyo madasha aan ka socdo sigistigaba waa salaamayaa.
Allah yaslimik. Soo daa su-aashaada.
Su-aashaan rabo Faysal Cali Waraabe inaan weydiiyo oo special anoo kasoo jeeda gobolada waqooyi, special Sool iyo Sanaag iyo degmada Buhoodle. Faysal, waxaan rabay koonfurta Soomaaliya siyaasadeedu siday u shaqayso wuu arkay, qabyaalada iyo tahaysashada iyo goboleedada wuu arkay. Taa koonfurta ka taagan baa waqooyigana ka taagan, oo waxaynu ku kala duwannahay koonfur iyo waqooyi ma jiro. Sidaa un dagaalka dhigo haddadaas Buuhoodle duulaan lagu yaana ognaa horeyna uga dhacday dagaaladu siday halkaa uga socdaan bay xagga uga socdaan.
Marka su-aashaada waa maxay?
Marka Su-aashaan Faysal weydiinaya waxay tahay, Faysal wuxuu yihi qofkaan Soomaali ka maqalo, Soomaaliya qofkaan ka maqlo hadda koraan ka dhegeysta carabkaa laga goynayaa. Dadka Sool iyo Sanaag iyo cayn degana Soomaaliya aaminsan yihiin. Marka Faysal, haddana dhulkayga dagaal baa ku socda, maskaxdeeda Soomaaliyeyn kama goyn kara, carabka ma naga goynaya? Waa su-aalaan Faysal weydiinayo.
Aad baad mahadsantahay.
Maya, horta ma oran, bahasha si qalad u fahamtay.
Sidaa miyaa tiri, Faisal?
Waxaan ku idhi qofka reer Somaliland ee ku halmaama Soomaaliya waxaan ku keenana carabtan joogo, kuwa carabta waxaan ku oranaya fasax waa iyagoo reer Somaliland Soomaaliyan tagay odhanayaan.
Ee yidhahda,
Naar Somaliland dhah baan Somaliland waa qofkii reer Somaliland ee soo halmaama.
Waa tahay. Somaliland.
Marka waxa weeye inantan waxaan leeyahay Faisa, Xamar Soomaali weyn, Laascaanood iyo magaranaysaa iyo Buuhoodle qura ma rabtee.
Faisa.
Somaliland oo dhan bay rabtaa. Keligaana ma dhisi kartid Soomaali weyne la-aanteed, inagu isku dad baynu nahay, ama ma wada dhisi doona, ma ka wada goyi doonaa baan leenahay. Colaad ka socotaa Somaliland dhexdeedana ma jirto, laakiin qabyaaladda way jirtaa. Oo qabyaalad marka runta sheego waxay fadhiistay reer Somaliland, chronic way ku tahay Somaliland.
Waa meesha ugu qabyaalada
Waa meesha qabyaalad badan, taa baan beenayo. Marka airportka Hargeysa ka degtid ee reer hebel maqlaysa, reer koonfureedku hoosay ku haystaan bahasha soo sheega.
Laakiin toos ma yidhahdaan.
Kan waxay ku oranayaan dayaaradii reer hebel ma timi haddaba dayaaradda.
Waa tahay.
Marka taasna waa ka baabi'in doonaa insha Allahu tacaala.
Waaya, waan soo gabagabaynaynaa waraysigeennan, daawadayaal. Faysal, su-aasha ugu dambeysa aan ku siiyo fursad aad kula hadashid dadka ku daawanaya ee maanta fursad u helay in ay hawada kaala socdaan, maxaad usoo jeedin lahayd? Soomaali, Somaliland, cidda doonaya baan.
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, waa isku dad isku isireenoo kala xuduud bay noqon karnaa haddii la yidhaha sidaa dee carabtoo kale, laakiin dee dad walaalaynu nahay oo kala guursanay 30 ku dambeeyay sanada waa kala guursanay. Horta dadka magaaladan Minneapolis dadka degan waan ammaanaya, waa wax lagu faani karo. Local councilkii waa gasheen oo maanta insha Allahu tacaala way iska soo bixi doonaa rag congresska ku jiraana iyo senatorska. Baaxmushari fiican baa samaysateen, waa muuqataan. Waan intaa idinku hambalyeynayaa. Magaalada waa magaalada ugu badnayn u hor u imaada Minnesota, Minneapolis. Maalin waa tilihii sameeyay, maalintii Faysal waa tii berliyihii samayn jiray. Marka waa idin hambalyeynaya. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaali waxay u baahan tahay in caqli cusub ay u baahan tahay. Halkii lagu jabay een weli haynaa oo ah qabyaalad, waddo lagu jabay dib looma raaco, waddo lagu jabay dib looma raaco. Maantana waxa weeye Soomaali iyo Somalilandba waxay u baahan tahay strong leadership. Waxaa ina haya waa hoggaan lahum, waa hoggaan xumo. Hoggaan wanaagsan Ilaahayna siiyo, hoggaan wanaagsan inuu Ilaahay ummaddeena keeno ayaa Ilahay ka baryayaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay haddaan reer Somaliland nahay in arrinta Soomaaliya aan rool muqadasa oo wanaagsan oo positive ka ciyaarna doorkano, aanu dad wax taraya, annaguna aanba wada hadlo ama aan kala tagna amba wada jirnay aan wada hadli karno, iyagana wax u qaban kara Soomaaliya oo Soomaaliya uga mid tahay inaanu gacan ka geysanaan doonina. Oo waxaan raggan maanta jooga rag Soomaali mideyn kara oo nabad ka keeni kara Xasan Sheekh iyo gruubkiisu maaha. Waa in laga tashadaa dad wanaagsan oo aragti ummadeed leh oo lahayn kursi aad gaadha waxa doontid saxeex aynu Ilaahayna ka siiyo. Anuu diyaar baan u nahay. Waxaan Ilaah ka baryaynaa sanadkan sanad khayr qaba. Soomaali Jabuuti ayaa doorasho ka dhacaysa. Waan hambalyeynaa madaxweynaha, mar afraad baa la soo doortay.
In fact wax wanaagsan uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geele.
Annaga Somaliland Faysal ahaan in badan iskumaanu fiicneen oo qadiyadan ka sugayey muu taagin, laakiin dalkiisa halku gaarsiiyey labada Sool baanu taagnay. Waan haddana waan hambalyanaya.
Xaggiinana Somaliland waxaa ka socda doorasho.
Somaliland doorasho ka socota.
Soomaalida Soomaali weyna waxaa u socota doorasho.
Somaliland wax ku socon garan mayno.
Waad.
Waxaan weydiin doonaa gaalada bahalka wax marinaya, wax iyo gacanta wax uguma jiro.
Waay.
Ya gacanta waa shimbi waa shimbiri oo heesa.
Waa loo taliyaa baad leedahay. Waad.
Nicholas baa daayey, imika nin kale Ingiriisa la keenay. Ya Ilahay waxaan ka barnay subxaana Ilahay ina caqli fiican siiyo.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa, daawadayaal, sida aad la socoteenba, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Somaliland, Engineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu booqasho ku joogay maalmahanba gobolkan Minnesota ee waddanka Maraykanka, maantana noogu yimid stuudiyaheena magaalada Minneapolis. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, waraysi kan oo kale ama barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaare oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Engineer Faysal Cali.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.